Shiicadu asal ahaan waxa weeye, shiica waxa la yidhaahdaa waa cidda cid kala raacsan baa shiicatuhu la dhahaa, waa atbaacada. Marka asal ahaan waxay ku bilaabatay Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaah, nabiga saxaabadiisana ka mid ahaa, in adeerkiina ahaa, khaliifkii afraadna ahaa, ayaa dadka qaarkood waxay bilaabeen inay waxoogaa xaggiisa u iishaan oo ay Cuthmaan iyo waxoogaa ka fadilaan. Xilligii fitanku dhacayna inay isyara xijiyaan, gaar ahaan markay soo baxeen qolyo Cali ibn Abi Taalib cadaawad u haya oo khawaarijtii iyo wax la mida markay soo baxeen, ayaa waxaa soo baxay qolyo Cali u tacasubaya oo Cali isxijinaya ayaa soo baxay. Qoladaasaa asal ahaan waxaa la dhihi jiray shiicatu Caliyin baa la dhihi jiray. Asal ahaan halkaasay ka soo bilaabatay. Kadibna fikirkii wuxuu u gudbay inuu ka faa'iidaysto dad diinta islaamka col la ahaa, gaar ahaan nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi, oo yahuudi ahaa, yahuudi reer Yamaneed asalkiisu ahaa, oo islaamnimada muujistay si uu islaamka hoos uga dumiyo, gudaha uga dumiyo. Munaafiq buu ahaa, isagoo gaal ah buu haddana islaamnimada muujistay si uu islaamka u dumiyo. Ninkaasaa wuxuu bilaabay wax la yidhaahdo alghuluwu fi aali lbeyt, nebiga qaraabadiisa iyo aalubeytkiisa in lagu xadgudbo oo laga badbadiyo. Kadibna wuxuu bilaabay Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii saddexaad, xilliguu xilka hayay inuu ka shaqeeyo sidii loogu kici lahaa. Dhulka dhan buu maray, Ciraaq buu maray, Masar buu maray, dhul badan buu maray, kacdoon buu sameeyey. Wuxuu ka shaqeeyey kacdoonkii lagu dilay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa. Kadib wuxuu gabaad ka dhigtay wax la yidhaahdo jacaylka aalulbeytka iyo aalulbeyt baa xaqoodii maqan yahay. Wuxuu bilaabay marka caqaa'id asal ahaanteedu ka soo jeeda kutubta yahuudda ka soo jeeda ayuu bilaabay, oo uu leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intuusan dhimanin xilka wuxuu u dardaarmay Cali, alwasiya licaliyin. Waxaa kadib uu ku xijiyey Cali lama dilin ee kor baa loo qaaday, samaduu joogaa, wuuna soo noqon doonaa. Wuu ka durkay, wuxuu gaadhay inuu yidhahda Cali bn Abi Taalib ilaah buu ahaa. Ninkaasaa markaa fikirka aalubeytka in gabaad laga dhigto, kadibna islaamnimada lagu burburiyo, saxaabadii lagu caayo, diinta meel looga dhaco, ninkan yahuudiga Cabdullaahi ibnu Saba baa bilaabay. Fikradda raafidadu iyadu marka halkaasay farac ka tahay. Cabdullaahi ibnu Saba jiritaankiisa iyo inuu saameyn ku leeyahay fikirka raafidada iyo shiicadana in badan oo kutubta shiicada ka mid iyo a'immadoodu way qirayaan, walow qaarkood ay diidan yihiin oo ay inkirayaan. Firaqda shiicada marka waxaa hadda ugu caansan firqada raafidada. Firqada raafidadu waxaa magaca loogu bixiyey bay dhahaan, waxay diideen oo Cali bn Alxuseyn Zayn alcaabidiin oo ka mid ahaa a'immadoodana ka mid ahaa, a'immadii sunnadana ka mid ahaa, ayaa waxay ku yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Abubakar iyo Cumar iyo isagu jeclaa oo raacsanaa, tii isaga ahayd bay marka ku diideen. Sidaasaa raafido loogu magacaabay oo rafdigu bimacnaa diiddo waayo. Halkaasay marka ka bilowdeen raafidadu. Markaa mabaadidooda asaasiga ah waxaa ka mid ah in nebigu sal alla alay wasalam markuu dhimanayay inuu Cali bna Abi Taalib u dardaarmay xilka. Saas daraaddeed Cali inuu nebiga gadaashiisa uu khaliif yahay, nas qur'aankana ku yaalla, nebigana ka tegay sal alla alay wasalam buu khaliif ku ahaa. Fikrad noocaasay sheegteen ooy salka saareen. Arrinkaa markay taqriiriyeen ayay qur-aanka ka waayeen wax sheegaya Cali inuu yahay nebiga gadaashiisa inuu khaliif yahay.
Markay qur-aanka ka waayeen ba waxay bilaabeen qur-aankii inay yidhaahdaan waxbaa maqan, oo aayadihii sheegaya Cali in loo dardaarmay way maqan yihiin oo saxaabadaa gooyey. Saan u tegi doono, qur-aanku waa kala dhiman yahay bay halkaa ka keenay. Waa midda labaadee, nusuustii qur-aanka macnaheedii iyo tafsiirkeedii inay rogaan oo ay u fasiraan si aan sax ahayn oo ay tafsiirkii qur-aanka ku ciyaaraan bay bilaabeen, si ay u helaan meel ay ka soo geliyaan Cali in xilka loo dardaarmay. Halkaasay marka qur-aankii naskiisiina waxbaa ka maqan bay dheheen, saan u tegi doonno. Haddii naskiibaa maqan lagu diidayna, waxay bilaabeen inay macnaha leexiyaan oy taxriifiyaan. Isla taa lafteeda ayay waxay ka dhaliyeen inay saxaabada nebiga gaalaysiiyaan, oo waxay yidhaahdeen saxaabadu naskii nebigu ka tegay sal alla alay wasalam ee tilmaamaya Cali inuu Khaliif yahay ayay qariyeen ama inkireen ama ka tillaabsadeen, saasay ku gaaloobeen. Sidaas daraaddeed mas'alada khilaafada iyo imaamada iyo xilku waa tiir ka mid ah tiirarka iimaanka iyo islaamnimada cinda araafida. Ruuxu hadduu qiri waayo a'immadooda 12-ka iyagu ay isdaba dhigeen, hadduusan qirsanayn mu'min ma aha. Xataa hadduu Ilaahay qirsan yahay oo Nebi Maxamed qirsan yahay oo arkaanulislaamka qirsan yahay oo arkaan iimaanka qirsan yahay, laakiin a'immadooda uusan qirsanayn agtooda muslimna ma aha, mu'minna ma aha, janno geli maayo. Waxay ku taallaa masaladaasi kutubtooda usuushaabay ku taallaa. Waxaa ka mid a matalan naskan wuxuu ku yaallaa Usuululkaafi, kitaabka Usuululkaafiga la yidhaahdo, meesha innaga Saxiixulbukhaarigu inoogu jiro iyaga ugu jira. Waa kitaabka kutubtooda xadiidka ugu saxiixsan waay, uguna muctamadsan. Wuxuu qorayaa: laa yakunu alcabdu mu'minan xataa yacrifa Allaha warasuulahu wala'immata kullahum wa imaama zamanihi. Ruuxu mu'min ma noqon karo ilaa uu Ilaahay aqoonsado oo rasuulkiisa aqoonsado oo a'immada uu aqoonsado kulligood, zamankaa uu isagu joogo imaamkiisana ilaa uu aqoonsado mu'min ma aha. Wax kastaba adigu muxuu ahay qirsanow, laakiin haddaadan a'immadooda qirsanayn agtooda mu'min kama tihid. Isla Usuululkaafiga waxaa ku qoran, wuxuu leeyahay: waxaan weydiiyey Abaa Cabdillaahi baan canil a'immati weydiiyey nabiga gadaashi sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu yidhi: amiiru lmu'miniina Cali imaam buu ahaa, Xasanna imaam buu ahaa, Xuseenna imaam buu ahaa, Cali ibnu Xuseynna imaam buu ahaa, Moxamed ibnu Caliyna imaam buu ahaa. Man ankara dalika, a'immadaasi ruuxii inkira, kaana kaman ankara macrifata Allahi tabaaraka wa tacaala wa macrifata rasuulihi. Wuxuu noqonayaa sidii ruux Ilaahay aqoontiisa inkiray, rasuulka aqoontiisana inkiray. Bimacnaa a'immadooda haddaadan qirsanayn, Ilaahayna ma taqaanid, rasuulkiisana ma taqaanid, mu'minna ma tihid. Meesha mas'alada khilaafada iyo imaamadu cinda ahli sunna ay ka tahay mas'alo uusan nebigu nas uga tegin, laakiin uu uga tegay ijtihaadka iyo ikhtiyaarka saxaabada uga tegay, ayagu waxay ka dhigeen mas'alo nas ah, mas'ale aslul usuulana way ka dhigeen oo arkaantoo dhan ayada ay u noqonayso, haddii la waayo uusan ruuxu noqonaynin, uusan mu'min noqonaynin. Saas daraaddeed baa qur-aanka aayadihiisa qaar ka mid a ayay bedeleen oo si ay u waafajiyeen saan tilmaamaynay. Waxaa ka mid a matalan aayadda qur-aanka ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: fa aaminuu billahi wa rasuulihi waanuuri aladii anzalna. Alla rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, nuurka aan soo dejinnayna rumeeya. Nuurka wuxuu ku fasiray Usuululkaafi, can Abi Jacfar buu ka warinaya, wuxuu leeyahay: annuuru ala'imma. Nuurku waa qur-aanka, laakiin iyagu waxay u leexiyeen oo ku fasireen nuurku waa a'immada. Ilaahay rumey, rasuulkiisa rumeey, a'immadana rumeeyay ka dhigeen. Marka waa talaacubka ay qur-aanku ciyaareen. Marka xataa waxay leeyihiin ruuxa marba hadduu a'immada rumaysan yahay, dembi kasta oo dhan ha lahaa jannadu galaya. Hadduusan a'immadooda rumaysnayn, khayr kasta hadduu la yimaado naartuu galaya. Naskaasi wuxuu ku yaallaa sidoo kale Usuululkaafi, can Imaam Baaqir buu ka warinayaa: ina Allaha laa yastaxyi ummata an yucadiba ummatan daanat biimaamin laysa min Allahi wain kana fi acmaaliha baratan taqiya, waina Allaha laa yastaxyi an yucadiba ummatan daanat biimaamin min Allah wain kanat fi acmaaliha daalimatan musii'a. Yacni waxa weeyaan, marba haddaadan a'immadooda qirsanayn ahlu naar baata, weligaa cibaado kasta la imo.
Wuxuu ku yaallaa kitaabka Usuululkaafiga. A'immada ay ka hadlayaan marka waa a'imo qaarna a'immadii sunnada weeye, qaarna rag dambe oo muxuu ahay iyagu ay ku daba qabteen weeye. Waxay ka soo bilaabayaan Cali bn Abi Taalib, waxay ku xijinayaan wiilkiisii Xasan, waxay ku xijinayaan Xusein oo Cali uu dhalay Cali Xusein, waxay ku xijinayaan wiilkiisii muxuu ahay Cali ibn Xusein, Albaaqir, Jacfar, saasay ka wadayaan. Waxaa mulaaxad ah Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa, carruurtiisu Xasan iyo Xuseen keliya ma ahayn, carruur kaluu lahaa. Xasan iyo Xuseen bay kala baxeen. Xasan ayaa weynaa, fadlina badnaa. Xasan markay gaadheen oo Xasan ka tageen, Xuseen bay ku xijiyeen. Xuseen dumar badan buu lahaa, carruur badanna waa dhalay, laakiin imaamnimadii waxay raaciyeen islaan uu Xuseen qabay oo faarisiyad ahayd. Dumar carabana wuu qabo, carruur u dhalay, mid faarisiyadana wuu qabay. Tii faarisiyad ahayd carruurteedii yay haddana imaamnimadii raaciyeen, ilaa imaamka ugu dambeeya Maxamed bin Xasan Alcaskari oo la yidhaahdo asalaan Mahdiga ay dhahaan, oo la yidhaahdo asal ahaanba wax jira ma ahayn, odaygu wuxuu dhintay ilmo la'aan. Markaasay isaga sameeyeenoo waxay yidhahdeen ilmo yar buu ka tego, wuu dhuuntay oo god buu galayoo aakhiru zamaanku soo bixi doonaayo sunniyiintu layn doonaa, gawrixi doonaa. Wax jirana ma aha, odaygu ilmo la'aan buu yuu dhintay baa la yidhaahdaa. Waa midkay yidhahdaan god buu ku jiraa. Marka taasi waxa weeyaan waa muctaqadkooda wax la yidhaahda imaamadu oo arkaanta diinta midka ugu muhiimsan ka dhigay. Waxaa ka mid ah afkaartooda gaalnimada ah ee iska cad. Waxay rumaysan yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala xuquuqda uu leeyahay, rububiyada, cibaadada uu leeyahay, maamulka kownkan, ghaybka iyo waxyaalaha maqan ogaanshahooda, kulli waxay siiyaan a'immadooday siiyaan. Waa u tegi doonaa inay a'immadooda ka rumaysan yihiin sidii nebiyadoo kale, laakiin xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala waxay qabaan Rabbiga kownka maamula waxay leeyihiin dhulku jooga. Wuxuu leeyahay maalan kitaabka la Mir'aat Alanwaar, waxay ku leeyihiin in uu yidhi Cali bin Abi Taalib bay ka warinaya, been abuurad waa. Wuxuu leeyahay ana rabu lardi aladii yaskunu alardu bihi, yacni Rabbiga dhulka jooga waa aniga. Cali bay ka sheegayaan, kutubtoodu ku yaalla. Waxaa ka mid ah maalan tafsiirka imaamkooda Cayaashi, isaguna wuxuu leeyahay walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay Rabbigaa ha u shariig yeelin soomaa cibaadada Rabbigaa cidna ha la wadaajinin. Wuxuu ku fasirayaa yacni altasliima licaliyin walaa yushraku macahu fi lkhalaafati man laysa lahu dalika. Yacni nebi Cali bn Abi Taalib khaliifnimadiisa cidna ha la wanaajinin baa aayadda laga wadaa bay yidhahda. Aayadduna maxay ahayd? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Rabbihi waxay ka dhigeen Cali. Marka Rabbiga la leeyahay cid ha la wadaajinina waa Cali bn Abi Taalib. Saasuu ku fasiray tafsiirkooda caankee la yidhaha Cayaashi uu leeyahay. Waxaa ka mid ah ictiqaadka Raafidada, maadaama a'immadooda ay rubuubiye ka rumaysan yihiin, adduunkii aakhiradaba waxaa ku tasarufay leeyihiin a'immadanada. Kulayni kitaabkii haddan sheegaynaa, kutubta xadiidkooda, waxay kutubtooda xadiidka ugu qiimaha badan agtooda, wuxuu baabeeyey baab uu ku magacaabay baabun ana alarda kullaha lilimaam, dhulka oo dhan imaamkaa iskale, dhulka iyo wixii dul joogaba isagaa iskale. Markaasaa wuxuu soo arooriyey naskan Abibasiir leeradu ka warinaya can Abi Cabdillaah, wuxuu yidhi amaa calimta ana addunya waalaakhirata lilimaam, ana addunya waalaakhirata lilimaam, adduunya aakharaba imaamkaa iskale, yadacuhaa xaytu yashaa wayadfacuhaa ilaa man yashaa. Adduun iyo aakharaba meeshuu doonuu dhigi, cidduu doonuu siin, meeshuu doonana wuu u diidiyo, cidduu doonana wuu u diidi. Adduun iyo aakhira yaa iskale? Ma imaam baa iskale? Ma aadamaa iskale? Waa wixii Ilaahay lahaa. Adduun iyo aakhara Ilaahay baa iskale, Ilahay baa khaas lahaa. Ayagana waxay rumaysan yihiin adduun iyo aakharaba imaamkaa leh, cidduu doonuu siin, cidduu doonana waa u diiday. Waxaa ka mid ah Raafidada isla masaladaa ku imaanaysa, kutubtooda waxaa ku yaalla xawaadista kownka ka dhacaysaay waxaa keenaya ee ka dambeeya inay a'immadooda yihiin. Waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Bixaaru Lanwaar oo Majlisi uu leeyahay, nin la Samacat bnu Mahraan buu ka warinaya. Wuxuu leeyahay waxaan joogay cinda Abi Cabdillaah, Ayaan joogay buu yidhi, Cabdillaahi baan la joogay buu yidhi. Fa arcadat isamaau wa abraqat, samada ayaa unkaday wayna hilaacday, hilaac iyo unkad baan maqalay. Markaasaa Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: amaa inahu ma kana min hada alracyi min hada alracdi wa min hada albarq fainahu min amri saaxibikum. Ma unkadkaas iyo hilaacaas saaxiibkiin buu ka ahaaday, saaxiibkiin baa keenaya. Markaasaa waxaan ku idhi: oo saaxiibka annagaasi waa keen? Markaasaa wuxuu yidhi: amiiru lmu'miniin Cali waa. Waxaa hilaaca dhacaya iyo waxaa unkad dhacaya iyo waxaa roob da'aya iyo waxaa waadid adduunka ka dhacaysa Cali baa keenaya, saasay leeyihin. Oo roobka yaa keena? Ma Allah baa keena mise Cali baa keena? Shirki iyo gaalnimo cad sooma, kufri fi rububiya waa. Raafidadu sidoo kale waxay rumaysan yihiin a'immadoodu inay qeybka og yihiin, cilmiga maqan, wax kastoo imaan doona iyo wixii yimidba inay og yihiin oo yaqaanaan bay rumaysan yihiin. Ayadana Kulayni kitaabkiisa Kaafiga wuxuu baabeeyey baabun ana ala'immata calayhim assalaam yaclamuuna mataa yamuutuun wa annahum laa yamuutuuna ila biikhtiyaarin minhum. A'immadooda iyo wadaadadooda ay raacsan yihiin waxay og yihiin goortay dhimanayaan, mana dhimanayaan iyagu inay khiyaarkooda ku doortaan mooye. Layskama dili karo, malakulmowd ma qaadi karo, waa inay iyagu khiyaarkooda ku baxaan. Markay iyagunu yidhaahdaan ha lay dilo, ha lay qaadon baa la qaadi karaa. Xilligay dhimanayaan iyo meeltay ku dhimanayaanna way yaqaanaan, way garanayaan. Mar kale wuxuu baabeeyey Kulayni baabun ana ala'immata yaclamuuna cilma maa kaana wamaa yakuunu wa annahu laa yakhfaa calayhim shay. Wuxuu baabeeyey a'immadu waxay og yihiin wixii horay u jiray iyo waxa dhici doona, wax ka qarsoonna ma jiro. Majlisi kitaabkiisa Bixaarul Anwaarka sidoo kale wuxuu ka warinayaa Abi Cabdillaahi, wuxuu yidhi: wallaahi laqad uctiinaa cilma alawaliina waalaakhiriin, waxaana la siiyey wixii cilmi horreeyey iyo kuwa dambeeyey cilmigoodaba waana la siiyey. Markaasaa nin baa weydiiyey, wuxuu yihi: cilmulghayb maad ka wadaa? Markaasaa wuhi: wayxaka innii la aclamu maa fii aslaabi alrijaali wa arxaami nisaa. War habaar qabee, habaar kugu dhacayay, waxaan ogahay buu yidhi ragga dhabarkooda waxa ku jira iyo dumarka minkooda iyo raximkooda waxa ku jiraan ogsoonahay buu ku yidhi. Cilmulghaybka yaa iskale marka? Laa yaclamu alghayba ila Allah. Ayaguna waxay qabaan a'immadoodu inay qeybka wixii tegay iyo wax soo socdaba ogsoon yihiin. Raafidadu sidaa daraaddeed a'immadooda qubuurtooda ayay caabudaan, maadaama ay rumaysan yihiin in ay a'immadoodu hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba wax walba gacantooda ku jiro, qubuurtooday aadayaan, markaasay wax u raadsanayaan. Bal in qubuurtooda ay tagaan iyo meelaha masaaraadkay siyaartaan baa agtooda kala muhiimsan in ay xajka Ilaahay yimaadaan oo Kacbada yimaadaan. Sidaas daraaddeed qubuur la caabudo iyo meyd la caabudo iyo meyd dhinto wax loo raadsado asalkeedu wuxuu ka soo jeedaa Shiicada iyo Raafidadu ka soo jeeda.